أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي baa mahadleh. اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا رحمن يا رحيم. إلهي ربي وأفكر الدب كدور. Soo dhawaada asxaabta qiimaha iyo qaayaha meel kastaad adduunyada ka joogtaan, la soo dhawaado. Waxaa weeye caawa xaaladdu waa Bariga Dhexe. Fariinteyda caawa waxay ku socotaa 80% waxay ku socotaa caawa reer Gedo iyo beesha Mariixaan ayay ku socotaa. Anigoo taa usoo noqon doona ayaan rabaa horta inaan barnaamijkii saakay naga baaqday ee Muqdisho iyo saakay. Waxaa jiray barnaamij aan ka dhigay joogto oo hadda kadib subax kasta aan soo dayi doono oo ku saabsan Muqdisho iyo saakay maxay ku waabirisatay, oo aan kaga hadli doono wixii ka dhacay subaxan saaka ah Muqdisho iyo dhibaatada ka jirta Muqdisho. Marka aadan ugu xumahay barnaamijkaas saaka naga baaqday howlo darteed, laakiin hadda yaan rabaa inaan Muqdisho xaalkeeda aan brief idinka siiyo. Muqdisho waxaa lagu dilay nin korneyl ah oo ka tirsan hay-adda NISA oo la yidhaahdo magaciisa Cabdi Cabdullaahi la yidhaahdo, Cabdullaahi Cabdi la yidhaahdo. Waxaa lagu dilay xaafadda Cabdicasiis, ninkaasoo ahaa madaxii baarista xabsiga NISA ama maxaa la dhihi jiray godka Jiracooda, baaris ka ahaa jiray, baara ka ahaa jiray iyo baarista guud ee NISA mar noqday. Nin korneelo saraakiishii hore ka tirsan weeye. Sida aan wararka aan ku helna, dilkaasna waxaa ka dambeeyey Mahad Salaad, sida warar xoogaan aan ku helna oo ah maadaama ninkan saraakiishii hore uu ahaa ee diiday waxyaabo badan oo Mahad u soo jeediyey oo yidhi waxaan sharci maahan. Marka sidaasaa ninkan laysaga hor leexiyey, laisu dhaafiyey, maadaama wax badan uu yidhi saan tali lama yeeli karo, saan sharci ma aha. Dad badanoo midhaan iska soo xirtay oo diiday ninkan inuu dembi ku soo oogo oo yidhi dembi u samee dadkan. Markuu ka hor yimid dhowr jeer, asigaa lagu tegey. Taa horta hala ogaado, shacabka ha ogaadaan. Waxyaabaha qosolka leh ee Muqdisho ka taagana waxay tahay, horta dadku waxay moodaan in Soomaaliya madaxweyne ka yahay Xasan Sheekh. War Xasan Sheekh dalka madaxweyne kama ahane, dalka waxaa madaxweyne ka ah gabadha la yidhahdo Qadraxayd, xaaska Ismaaciil Cumar Geellaa Muqdisho xukunta. Saa horta hala ogaado, dadku inay ogaadaan 100 jeerna oo ku socosho waa sheego. Saa horta hala ogaado, Soomaaliya horta ogaada in Qadraxayd ay xukunto Muqdisho iyo Hargeysa. Ummaddu waa inay ogaataa, saas waa inay ogaataa, hala ogaado. Waxaan ognahay in garaadada lagu qasbay inay la kulmaan nimankii Jabuuti ka yimid. Midda kale waxaad ogaataan maxaa horta isu keenay garaadadu markay ka tageen Lascaana, ka tageen oy Garowe yimaadeen, oy Garowe diyaaradda ka soo raaceen, oy Muqdisho yimaadeen. Maxaa keenay wafdiga Jabuuti ka socda ee uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Jabuuti iyo xubno xildhibaano ah oo qabiil ahaanna u badan nimanka la yihahdo reer waqooyi u badan oo ku jufo ah Qadraxayd? Maxaa keenay Muqdisho keenay? Waxay ku soo marmarsamoodeen waxaan ka qayb gelaynaa kalfadhiga baarlamaanka, furitaanka golaha mataqaana baarlamaanka kalfadhigiisa koowaad ayaan ka qayb gelaynaa, xafladaasaan ka qayb gelaynaa ayay ku yimaadeen. Ujeedadu saas ma aheene, waxay u yimaadeen inay la kulmaan garaadada la kulmaan. Amarkaasoo maamada ka yimid Xasan Sheekhna culays ku saartay, tiri ilaaba ilaaba garaadada iyo nimankaas waa inay kulmaan, waayo fariin aniga iga timid ayay wadaan, waxaana rabaa inay ila soo hadlaan, saas ila soo hadlaan. Waa xaqiiqada dhabta ah aan idiin sheegay. Arrintaas iyada ahna garaadadu waa diideen.
Garaadadu Jabuuti ayaga wax ka dhexeeya ma laha. Ujeeddada la leeyahay oo ay rabaanna reer Cumar Geelle, qoyskaas reer Cumar Geellaa danta ay leeyihiinna waxaa weeye inay garaadada heshiis beena ka qortaan oo garaadadu yidhaahdaan annaga iyo Jabuuti waa naloo sheeka xumeeye oo Jabuuti dhexdhexaaday ka tahay arrintan, dagaalkaana kuma jirto, waayo Jabuuti cambaar baa fuushay, beesha caalamkaa og, cid walbaa og, igadaa ogaatay inay dagaalkan iyadu ay lafdhabar u tahay oo ka socda Laascaano, inay lafdhabar u tahay saasaa lagu ogyahay. Marka waxay rabeen inay arrintaas ay ku dhaqdaan maryaha garaadada ku dhaqdaan. Garaadadaan la kulanay, garaadadu waxay caddeeyeen inay Jabuuti dhexdhexaad ka tahay arrinta isu ku jira. Qasadka iyo ujeeddada ay leeyihiin Jabuuti horta waa intaas, shacabku inay ogaadaan. Laakiin ciidankoodii qaar ka mid ah lahaaya oo ka dagaalamaya Laascaanood, calaamaadkoodii iyo ambaleemkii ciidamadu ay lahaayeen dhabaa la ogsoon yahay. Yaa marka maxaa isu keenay erge Laascaanood oo garaadaha Xamar tegay iyo wafdiga Jabuuti ka degtay Xamar? Maxaa isu keenay? Qasadku waa intaas, dadku inay ogaadaan. Ninkan aad arkaysaan Xasan Sheekh ee jiran ee warashowga qaba ee aan caafimaadka lahayn, Ilaahay caafimaadka u socosha, annagu leena habaari maynee, ninkaasaana dalkii gacanta u gashayo iyagaa xukuma. Niman yahow, anigu runtaan aqaanaa, been ma aqaano. Runta aan aqaanaa waxa ay tahay in Cumar Geelle wuxuu jecel yahay in Muqdisho ama Soomaaliya ninka madaxweynaha ka noqona inuu yahay nin Hawiyaha oo dabaala, dabaaladaasu ku shaqaystaa asagu. Marka sanadkii 2014-kii iyo labadii kun iyo mataqaanaa muxuu ahay 12-kii iyo xilligii Xasan iyo xilligii Sheekh Shariif ay madaxtinimada dalka haayeen, wuxuu Ismaaciil Cumar Geelle gaaray inuu yidhaahdo dowladdan waa dowlad Soomaaliyeed, waa cusubtaa, wax ma haysan karaane, bangiga Jabuuti lacagaha deeqaha lagu soo shubo. Kuwaana haye eebow, eebow Ismaaciilow, raalliyaan ka nahay, lacagta noohay meelaan dhigana ma lehe, bangina ma lihin, lacagta nala soo dira meelaan ku hayno ma lehe, adaa ilbaxahoo madaxweyne ahaayo, intaas madaxweyne aad tahaye, wax sida loo kala qarsaday yaqaane, annagu ma naqaane, masaakiintaasaana haddaan cusub nahaye, waxna bar eebow. Niman taagan waayo. Ishooduu ka hela marka, ishooda uu ka helay. May lacagta anaa idin haynaayo, keena. Bangiga ku shubta lacagta. Lacagtii deeqaha Soomaaliya loogu talagalay bangiga Jabuuti lagu shubi jiray xilligii Xasan iyo xilligii Sheekh Shariif. Anaa runta idiin sheegayo. Markaasuu sow rab u isticmaalaya, si allaala sow rab u isticmaalaya. Subaxii dambena markay dha eebow Ismaaciil, maxaad noo haysaa hebeliga, xaaladda waa isku cakiran tahay, mushaara rabnaa inaan bixinne. Wallaahi bal ambulance bal qasraan weydiinayaa, bal la soo hadla qasro, qasriga xisaabta ogeedi waa naagtiisa. Qasraa la soo waca, abbaaye qasroy, haye waxaa waaye xaalkeen waa xun yahay, bal kasta dhalaheedo meesha noo tiil, wixii dhalahayo meesha noo yiila, bal waxaa baliyahow waxbaan ka isticmaalay, anaa wax ka isticmaalee, waa liigu qorayaa waadeene, bal xaggee ma dukaanka shimbiraalaa anaa gadaal ka bixinaya, bal hadda maxaa rabtiin u baahan tihiin? Maya, xoogaa lamadaba milyan oo dhalaho wax isaga asturno, waa badanta, 2 milyan waa badanta. Yaa waxaas dowladnimo maaha, waa dowladnimo maaha waxaas. Lacagta la bixinaya waa in la yareeyaa. Haye abbaayaha, meeqaha soo dhiibe? 1,500,000 baa soo dhiibayaa, lacagtaas yaryareeya, hala yaryareeyo. Horta Ismaaciil wuxuu ku jecel yahay niman Hawiyaa inuu dalka madaxweyne ka noqdo. Horta waa saas ogaada, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa saas ogaada. Ninka Daarood wuxuu ku nacaa waa nin xisaabtamaayo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu kula dirirayay, wuxuu kula diriray Farmaajo. Farmaajo bangiyuu sameeyey, shaqaale wanaagsan oo bangiga geeyey, akoonkiyaa la furay. Wuxuu yidhi wixii deeqa ah iyo wixii canshuurteenna ah halkaasa lagu shubay.
Waa kana soo waxyaabaha la soo wareejiyey kamid tahay Farmaajo ka soo wareejiyey lacagtii Jabuuti la dhigaayo ee lasoo waxyaabaha uu Farmaajo soo wareejiyey, sidii baddii iyo hawadii iyo cirkii loo soo wareejiyey oo maamulkeeda Muqdisho loo keenay ayaa lacagta deeqaha Farmaajo u soo wareejiyey. Warnimo yahow, kadeed aan ku jirnay ogaada, kadeed aan ku jirnay ogaada. Marka sidaasaa oo kula diriray, mar haddiiba lacagtii laga soo wareejiyey deeqaha ahayd, ama shilin helaa ama lacagtii lagu qiilaya la helaa, ama sida Jabuuti oo u haysto oo dhaqaalada u haysto ummadii masaakiinta Jabuuti ay naflacaar u yihiin oo ay shacabka Jabuuti 900,000 oo Jabuutiyaanka ay nafta ka bixi kartaa gaajo daraaddeed, asaga iyo ilmihiisa keliya u nool yihiin, saldhigyada Faransiiska iyo Maraykanka iyo Shiinaha iyo Isbaanishka iyo Sacuudiga uu ka siiyey na uu ka kiraysan yahay $25 milyan oo sanadka ka qaato uu kiraysan yihiin, asay ku aruurtaa Jabuuti, ku aruurtaa, ku aruurtaa, ku aruurtaa. Dad waxaasoo dhan shacab lama siiyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Qof Jabuuti joogaa wareysta, mushaarkoodii 9 bilood, 6 bilood markuu maqnaada hal mar la siiyaa. Waana dalkaas aad aragteen oo dekadda aragteen leh oo mataqaanaa Etoobiya oo dhan ay wax kala soo degaan oo canshuur laga qaado oo intaasoo saldhigo ugu yaraan sagaal saldhigoo baxshay. Waruush saldhiguu siiyey, Faransiis waa siiyey, Maraykanuu siiyey, Talyaaniguu siiyey, Isbaanishuu siiyey, Sacuudiguu siiyey. Toddoba dal aa saldhigi ku leh Jabuuti. Toddobada dalna dal kasta wuxuu ka qaadaa 25 milyan oo dollar ka qaadaa. Xataa ma garto, war laba saldhig lacagtooda adigu qaado, saarta ka yeel, shanta saldhigoo soo hartay qarashkooda dalka ku maalgeli oo reer Jabuuti dadka masaakiinta xataa mushaar u qor. Statistical sameynay marka isku dhufanay lacagtaas anaga aan xisaabnay, waxaa waaye qof walboo Jabuuti iyadoon shaqaysano gurigeeda joogtay $400 ay heleed bishii, bil walba $400 ay heleed. Ninka saas xaasidnimada dadkiisa u galay, Ilaaha idinku dhaashee, Soomaali muxuu u qabanaa? Ilaha ku dhaashay, waxba qaban maayo, waxba qaban maayo. Waa waxaan dhargeyn, waa wax yaxaas ah, wax waxaa weeye caloosha aragtay mataqaanaa laho ummaddii dalkiisa liqay, anaga inuu liqo rabo. Marka Ismaaciil iyo Qadraxayd waxay iska rabaan niman Hawiyaahoo dabaallo ahoo iska xakuntaan oo abbaaye Qadrooy, abbaaye ila xayday, waxaa waaye walaashe adiga Irir Samaala isku nahay, ma ogtahay? Irir Samaala isku nah, haa haa, Irir Samaala anaa idin maamulay, anaa idiin jaangoyha qarashaadka iyo lacagta, haa, qaybtana anaa iskale, iska daaya. Dhaqaalihii in ayada lagu shubo wax walba abbaaye la yidhaahdo iyo abow Ismaaciilow. Caqligu waa intaas. Waxa madaxweynaha qof Daarood hadduu madaxweyne noqday ay Jabuuti u gelinayso u bilaabayso macaarid u bilaabaysana, wallahi inaysan qabiil raba kama ahayn uu gurigooda go'aya. Waa intaas. Taa horta hala ogaado. Marka waa mahadsan yihiin garaadadu, waa mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay garaadow, ninka aad u tagteen ee Xasan Sheikha, warnimo yahow, qolofaa meesha yaalla, qolofaa meesha yaalla. Ninkaas carabka oo ku hadlaa waa carabkii ina Geelle iyo Qasra Xayda ku hadlo waayo. Meeshu waa meel noocaasa waayo. Hamoodina tala Soomaaliyeed inay taalla Muqdisho taalla, hamoodina. Waxa talada meesha taalla waxa waaye nin taleefon lagu hagaayo oo la leeyahay saa iyo saa dheh waayo. Nimankaa Muqdisho joogaahu waxaa ka dhex hadlaayo waa Qadraxayd iyo in Cumar Geelaa ka dhex hadlaya. Taa horta ha ogaadaan garaduha, ogaadaan. Marka Ilaahay inuu laga qabto maahane, malakamoodkan dadka dilaya Ismaaciil ma arka miya? Anigu waa yaabeen. Maalin daaman qofaa dhimataan leeyahy, qofaa dhimataan leeyahy. War malagaan muu naga aado Ismaaciil, qaati billahi ka joognaa. Kan Ilaahay u baryanaa inuu Ilaahay mataqaana cibrigaabi u keena, Allah u baryanaa. Ummadda Jabuuti waa dhibiyey, anigana dhibuu nagu hayaa. Markaan horta idiin sheegno, inkastoo naftu alla leedahay, wakti leedahay, laakiin habaar mataqaanaa diir la habaar la habaar la habaar balaayo ka sii qaado. Acuudu billaahi min ashaytaan. Dhibaatada uu Soomaali ku hayo waxaad ogaataan Soomaaliyeed, wax allaale wixii dagaal qabaa'ila iyo ummadda isku dirkeeda Ismaaciil u hooyo abba ahay. Wallaahina been sheegin, wax allaale wixii dhib ahay 91 ka soo bilow ilaa abtunu dhibaatada Soomaali ka dhex taagan Ismaaciil u hooyo abba. Taa hala ogaado.
Taa hala ogaado, waa xaqiiq. Ciidankiisa jooga ee Beledweyne jooga, diyaaradda u soo degaysa waxa ay keentaa lama baaro. Sidaasaa qaraxyada iyo hubka lagu keenaa oo ay Al-Shabaab iyo bele iyo bakti oo dhan gacanta loo gashaa. Taa waxaa la rabaa shacabka inay ogaadaan. 100 jeera idin sheegnay, 100 jeera idin sheegnay. War nimiyow, ninkaa annagu waana keenay Soomaali daana nafta noo keenay. Ilaahay baan ku dacweynay, Allaan ku dacweynay asaga islaantaas inkaara inuu Ilahay dhinac nooga dhigo. Taasu waa inta guud. Garaadaduna waa ku mahadsan yihiin inay diidaan oo.